Waxaan halkan si kadisa kula kulannay Suldaan Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheer Suldaan Leyrshe. Suldaanku waa nin aada loo garan ogyahay markii la maqlo, waxaana aada loogu xasuustaa kiiskii markuu ka hadlay gabadhii Allah naxariista la toogtay ee dishay ee marxuumad Saabiriin dishay, ee haddan kiiskeedii markii u dambeysay laga ufiyey suldaanka. Marka suldaan, waxaa jidhay maalin dhaweyta markii barnaamijka ka hadashay, dad badan baa horta barnaamijka ka falceliyaan. Marka hore ku war xog bixiye, dadkii hadday ka warrameenna siyaabo kala duwan bay dadkaas uga hadleen. Markaad aada u fiiriyena waxaa badnaa oo aniga ila badnaa dadka aad kuu magaranaysaa cambaaraynaya ama arrintaada aad ka hadashay kasoo horjeeda oo dhaliilsan. Marka dadkaas maxaad oran lahayd oo ugu jawaabi lahayd?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Marka hore waxaan salaamahayaa dadka Soomaaliyeed ama reer Puntland ama gobolka Mudug. Waxaan salaamahayaa bahda saxaafadda oo ula joogo Axmed Shaaciro. Kelmaddaa dambe uu weydiiyey wuu ku mahadsan yahay. Sababtu waxa weeye hadallo badan baa jira. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa qofku wixii la arki jiray haddii qofku uu ka hadlana, wixii la arki jiray wixii ay ahaan jiraa loo daayaa baa la yidhi, wixii aan la arki jirina waa laga subxaanaleysaa baa la yidhi. Waxaan ka hadlay anigu wax la arki jiray ee wax dahsoon oo aan meel kaliya kala soo baxa ma ahayn. Dadka wax dila oo khaatilka ama waa la dayn jiray ama waa la dili jiray. Waana horumariyey hadalkii ahaa gabadhaas dulmi bay gashay, haddii la dilo gabadhaas silc bay u dushay, haddii la dilo oo sharci lagu dilo lagama gardara, haddii la daayana waa sidii la arki jiray, waa lasii dambiyaasha waa lasii dayn jiray. Saddexdii ay ahayd in qofka la waafajiyo oo la arki jiray laba ka oo alla jiday laba ka midaan ka hadlo. Waxaa la garta kii waxgaradaa loo geysan jiray gaasire innaga yayna u garnaqaaya. Dadka kii waxgarada dadka inaysan weynaa loo geysan jiray gaasire innaga yayna kala guraaya. Waxaan hadalka ugu dan leeyahay qofku markuusan gargeli jirin ama uusan xaajo arki jirin wuxuu rabo horta qofka ku cambaareeya. Cambaar maana lahayn gabadhan aniga dilkeedu, inkastoo anigu aan awowgeeda dilkeedu gabadha iima ool, wuxuu u ooliyey dadkii walidamka ahaa ama xaqeeda lahaa ama qisaasteeda lahaa. Taas markaan ka gudbo, horta anigu dembi aan galay oo gaara oo ma jirin. Dad baa waxaan maqlay, waxaa la yidhi ninku waa reer Cabdille, gabadhu ba reer Cabdille ahayd. Sababtu waxaa weeye 14 sano anagu soo korinayno ilmaha iyagii bay ahayd. Marka waxaa weeye kan hadda la dilay iyo kuwa dilay oo ay ku abtirsateen aniga igama foga, ama lix iga tirsadaa ama toddoba iga tirsadaa. Nin faarish waxa weeye inaan marka u nasteexeeyo oo idhahdo war iska badaa, odaynimadayda iyo abaartayda weeye, ama waa dhalashada ama waa islaamnimada. Taas horta sidaas weeye. Dadkaas waxa weeye waa dad aan gargali jirin, maslaxadda tasliixa ahna aan u dhoweyn weeye, kana shaqayn jirin, kana shaqayn. Anigu gabadha in maalintii hore waxaan idhi gabadhaas kaba hadli mayna anagu, in la dilaan rabnaa, sababto waxa ilmaha iyaga bay ku cayaadho disho. Laakiin hadday intaas oo qof oo ilmaa 13 ilmood ay dhashay oo jifo ah oo lafteedu jifo tahay oo aysan naag baadi anaga naag majeerteena tahay oo reer Mudug tahay, in la daayo muhiimad bay lahayd. In la diiyana shareecadda islaamka qabtay oo la qisaaso. Intaa weeye, intaasaan hadal ku dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay.